Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta saa u jeedin geed keeg oo inaba aan caadi ahayn aan kasoo tuuraynaa. Walaalahay, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Inta hore noola joogtay, aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin, sharafaad dushiina ahaatay. Like-ga ha iloobina, share-kana ha iloobina. Walaalahay, maanta videoga hadduu kugu cusub yahay, waxaan kaa codsanaynaa inaadan naga iloobin subscribe-ka iyo like-ga labadaba. Nagu soo beer insha Allah. Cunto yaroo fudud, macaan, indhaha u roon, indhaha qancinayso, carabka maasha Allah, qalbigana qancin doonta insha Allahu tacaala. Maanta saa ujeediin doolshaan suubinayaa, doolsha Soomaali asali ah, aan baking powder iyo waxna lagu dareynin. Recipe-gaaneyto, isku dardarkaaneyto, hooyaday recipe-geeda waa insha Allah. Maanta waxay tiri Dhadhan Xawaashay doolshaha noocaasiita samee. Marka maadaama aan sameynayana, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago walaalahay. Lix xaba ukun ayaa haystaa, lix xaba ukun aan ka suubin doonaa insha Allahu tacaala. Ukunteyda waa yaryariis ma aha, large waaye, large dhahaana, yacni kastoo way ka waaweyntahay ukunta, laakiin kor iyo hoos ukun ukun le waaye. Lix xaba ukun insha Allah. Lixda xaba ukun waxaa suubinaysaa haddii talaajada kugu jirto, talaajada biyo qandacaa la dhexgelinaa. Haddii kale miyaa banaanka ay ku taalane, waa caadi, waa biyo inaad dhexgeliso uma baahna, laakiin haddii talaajo tahay oo qabow tahay, biyaha dhexgeli insha Allahu tacaala. Waxaan suubinayaa lixda xaba ukun, meesha cad aan gooni u baxsanayaa. Horta meesha cad aan aad iyo aad iyo aad loo garaacaya, mashiinkaasiita ku garaacaya. Adig mashiin gacanta hadaa haysatidna, mashiin gacanta sidaa kan ugu suubinaya insha Allah ugu suubinaysaa. Dhacaankii waxaan kasoo bixiyey ukuntii meesha qeybta caddeed oo dhan aan hal meel isugu geystay. Marka lixda xaba ukun. Marka walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kasta aad joogtiin, aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin waqtiga aad geliseen inaad daawataan videogan oo xilligan soo gaartaan. Ha iloobina like-ga insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ukunta kulli waa soo wada dhameysanay. Haddana waxaan bilaabaynaa insha Allah garaacidii inaan mashiinka gelino hadduu Alla idmo. Lix xaba ukun waaye, waa kaas lixdaas xaba ukun, biyihii xabka caddaayna waa kan insha Allah. Hadda mashiin ku shubanayna walaalahay. Mashiinka waxaa waaye, waxaa la rabaa ukunta inay adkaato, ay si fiican u qasanto. Marka insha Allah mashiin gacanta hadaa haysatid iyo kii kaloo gacanta wiskiga dhagdhag lagu siinayo, labadaba waqti leh u baahanta, wax kasta waqti u baahan yihiin. Mashiinka saasaan u gelin insha Allah, aadaan ugu soo garaacaynaa, waa isku soo noqonaynaa walaalahey. Waa soo noqonay adi 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo inta u dhexeyso. Meesha ugu sarreysaan u geeyay lambar 10, saasay ukuntii qaybteeda caddeed kusoo baxday insha Allah. Haddana waxaan ku dareynaa qaybtii jaalaha ahayd. Halkaas ukun waan reebanaa oo afka aada uguma jebinaya, laakiin inta kale waa sii jejebinaya insha Allah. Anaa idinla socodsiinayo wixii aan ku sameynayo insha Allah. Xabadkaasayta aan reebanin waa recipe-ganayto hooyo macaanaa iska leh. Ilaahay kheyr ha siiyo, cimri dheer Ilaahay ha siiyo, aakhiriya adduuna Ilaahay ha liibaaneeyo. Exactly se ay dhahda u suubiyaan u suubinayaa. Ukunta cad garaac, tan jaalaha ku ceji, si fiican u garaac. Yacni waa maasha Allah. Kulli ukumihii dhan waan kusoo shubtay walaalahay. Halkii aan ka reebtay waxaan kusoo shubay biyo, hal ukun oo biyo ah ku daray idhahday, waa kaas maasha Allah. Waa in la order-ka la raacaa marka wax lagu sheega, maogtahay? Maasha Allah. Waa lix xaba ukun ah. Meesha caddeedaan koo hormariyay aan garaacay, haddana jaalihii aan ku daray, kadibna hal ukun ukumihii ka mid ahaa qoloftooda aan waxaan kusoo shubtay biyo yaroo qandac ah.
Waa ku daray, saasay isku noqoni hayaan walaalahay. Soo dhawaada, hasmartiyeenina Dhadhan Xawaash kusoo dhawaada. Maasha Allah walaalahay, haddana dhowr daqiiqadood kadib saanay noqotay, ilaa saanay kaaga noqoto sug. Doolshahanayta baking powder oo qamiirinayo laguma daraayo. Hadda waxaan ku darsanayaa koob sokor ah. Koobkaasayta aa ujeediin oo cabirka Mareykanka wax ku cabirto, hal koob ah ayaan kusoo darsaday, maasha Allah. Walaalahay, daqiiqada kadib haddana saanuu kusoo baxay labadii ukun iyo sokorti, labada qeyb oo ukunta ahaa iyo sokorta laysku daray. Haddana hadda waa ogtihiin Soomaaliya ahee, heel la-aan ma joogi karee, heelaan ku daray. 5 xaba heel aan soo garaacay aan ku daray. Adiga tiradaa rabto ay jecesha, haddaadan heelka jecleena iska dhaaf, laakiin doolsho Soomaali oo heel la-aan ah waa ukuntii oo soo ureyso. Marka insha Allah cabaaraan ku garaacaa siduu carafka gudaha uga galo. Heelka inaa si fiican cabaar waxyar uu ku qasnaadaa fiican, soo carafta dhan isugu ka kacdo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah walaalahay, daqiiqada kadib haddana sokortii, heelkii, ukuntii saana isku soo noqoto. Waxaan ku darsanayaa nus koob, koobka wax lagu cabiro oo saliid cadday ah. Maasha Allah, haddana waxyar ama makiinada ku shideynaa, waa laysku garaacayaa. Waxaa la rabaa in alaab ay ka dhacayso ay kasoo baxda meeshan. Daqiiqadii xoogaa kadib waa soo noqday. Haddana waxaan ku darsanaynaa insha Allahu tacaala burki. Waa hal koob oo bur ah, aanan qaado raacsaneyn, koobka wax lagu cabiro insha Allahu tacaala. Markii burka aasas ugu dartid, qasnid badan ma rabto. Waxaa xaqiijinaya keliya in burkii qaleelka ka ba'ay uu si fiican ur qasmay, laakiin aanan qasida zaa'id loogu sii dheereynin. Sakana waayo, sakana insha Allah, daqiiqad waxaan dhammeyn. Maasha Allah, waa kan, waa ka damiyey, isla markii hore oga damiyey. Walaalahay, intaan siib samaysanayay dabka oo foornadu waxay ii daaran tahay 350 Fahrenheit, 180 waaya umaleynaa Celsiuska. Marka 350 marka Fahrenheit isticmaaleyso, haddaa Celsius isticmaaleysana 180 waayo. Inta waxaa ii yaala birtii aan ku shuban lahaa, aan bur iyo saliid soo mariyey isugu dare. Maasha Allah, waan kusoo shubanaynaa suu si jilicsan, smooth, maasha Allah u yahay. Waa ujeediin, inaba caadi ma aha. Keeganayta waa keeg Soomaali asal ah, aan baking powder lagu dareynin. Haddii aad si fiican u garaacdo, baking powder uma baahnid. Waayihii hore baking powder laguma dari jirin ilaa doolsho subag aa suubsanaysid maaha. Maasha Allah, waa soo hooloyaa, waa ku darayaa. Maasha Allah, saan hore idinkugu sheegay, dabka wuxuu ii geysan yahay 350 Fahrenheit, 180 Celsius. Birta meesha saddexaadaan saaray. Weligaa dhex bartamaha ayaa wax lagu dubtaa markaa wax dubaysid, rooti ha ahaado, doolsho ha ahaado. Maasha Allah, saas waxyar kiskis u garaac. Waa soo dumaynaa walaalahay, waa isku soo noqonaynaa. Walaalahay, 30 daqiiqo kadib uu ku jiro dabka, doolshaheeni saanu noogu soo baxay, waa diyaar. Haddana waa baroobeynayna inuu karay in kale. Waan soo baroobeeyey, laakiin idinka idaan tusiya waa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qaleel dhinac kasta aa ka gelisid. Walaalahay, doolshaheena saanu noogu soo baxay, inaba aa caadi ahayn. Waa sugeynaa ha soo qaboobo. Wuu soo qaboobo walaalahay, waa kan. Intuusan kuleelka yahay birta lagama bixinayo. Haddaa ka bixiso wax dhan oo iskaa dhadhacaa. Markuu qaboobo aa birta ka bixinaysaa. Haddana waan baroobeynayna, waan jaranaynaa gudaha siduu ka yahay inaa idin tusiyaa rabaa insha Allahu tacaala.
Doolshahanayto baking powder laguma darin, asaga keligiisaa la garaacay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iska fiiri wax fool bilaaya, saas isku noqonayaa, suufa umaleysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gudihiisana waa kaasiito. Walaalay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Hanaga iloobina subscribe-ka, like and share-ka. Sida caadada ahayd kaale nala cun. Maasha Allah. Shaaheenii iyo gobolkeena keega. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.